Taqaanaan rugta ganacsiga Soomaaliyeed matala, iyo Marwo Nardos oo matalaysa shirkadda CNH ee Talyaaniga oo beeskeedu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waxaan rabaa su-aasheeda, waxaan yeelan doonaa su-aalo oo aan weydiinaya dadka panelka ila fadhiya. Markii su-aalaha ay ka jawaabaan, waxaan rabaa in aan waqtiga hadduu inoo saamaxo labo ilaa iyo saddex su-aal aan u fasaxno inay weydiiyaan panelka dadka ka soo qaybgalay, shirkadaha iyo ganacsatada intaba, waa haddii waqtiga oo inoo saamaxo. Anigoo waqti ka faa'iidaysanayna, waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aalaha aan weydiiyo Mudane Axmed Sheekh Cabdulaahi ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, maadaama uu halkan inoogu matalayo dhanka dowladda. Mudan Axmed, waxaan rabnaa inaad noogu faahfaahaysid waxyaabaha dowladda u degsan ay kusoo jeedinayso ganacsatada caalamka iyo ganacsatada gudaha dhanka maalgashiga, iyo waxaa kaloo inoo sheegtaa oo aad noogu warbixisaa Soomaaliya sida ay u tahay meel ku habboon ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaa kaloo aan rabaa inaad noogu sheegto sidee wasaaradda u fududeysay una dhiirigelisay ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, iyo maxaa oo aad leedahay adigoo wasaaradda matalayo waa ku soo dhaweyneysaa ganacsatada dibadda joogo si ay ganacsi ugu sameeyaan Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Zakariya. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo panelkan oo weliba dad waaweyn ay fadhiyaan. Sidoo kale waa salaamayaa tiimka panelka ka midka ah oo ila fadhiya iyo martisharafta iyo dhegeystayaasha. Haddii aan u guda galo su-aasha ay weydiisay oo ah su-aalo badan jawaabteeda, waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo aan faahfaahin ka bixiyo. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay mar kasta oo dowladda federaalka u qaabilsan tahay dejinta, fulinta iyo dabagalka siyaasadaha ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Si taas loo gaarana, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddu waxay sameysay isku daymo badan oo lagu hormarinayo siyaasadahaas iyo shuruucdaas. Haddii aan ka jawaabo su-aasha koowaad, si loo dhiirigeliyo ganacsiga iyo maalgashiga, wasaaraddu waxay xoogga saareysay inay sameyso dib u habeen ku sameyso shuruucaha iyo siyaasadaha la xiriira ganacsiga, oo taasaan ula jeedno inaan sameyno dhammaan shuruucaha aysan dowladda hadda aysan haysan oo muhiim ku ah businesska ama trade-ka ama investmentiga. Sidoo kalena hadday jiraan shuruucyo hore oo yaalay, ayagana lagu sameeyo dib u habeen si ay ula jaan qaadaan shuruucaha iyo siyaasadaha caalamka, kuwaasoo muhiim u ah inay Soomaaliya soo jiidato ganacsato ajaaniba iyo maalgashadayaal ajaaniba, sidoo kalena lagu horumariyo suuqa ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa in isbeddel lagu sameeyo waxaan la yidhaahdo hanaanka hay-adeed, gaar ahaan hay-adaha ganacsiga ka shaqeeya oo wasaaradda ganacsiga ugu horeyso. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey waxaa la yidhaahdo Somali Bureau of Standard, oo ah bodyga u horreeyay ee quality infrastructure ah oo ay Soomaaliya markii ugu horey yeelanayso. Sidii kadibna lagu daro qeybaha kala duwan ee standardka, waxaan la yidhahdo accreditationka, methodologyga iyo wixii lamidka ah. Waxaan ka shaqeynaynaa afar area aada muhiim u ah. Marka ugu horeysa, inaan hagaajino hanaanka businesska looga sameyn kara Soomaaliya, oo aan habayno qaabka diiwaangelinta, oo aan yareyno waqtiga qofka uu ku helayo shatiga, lacagta oo qofku ku qaadanayo la yareeyo. Dowladda hadda waxaan ognahay waxay aada ugu tiirsan tahay revenue ka soo xaroodo shatiyada, laakiin waxaan rabnaa oon dowladda kula, maxaa la yidhahdaa, challenge garaynaa, waan meel kasta ka jeedinaa, war lacagaha laga qaadayo diiwaangelinta hala yareeyo, ganacsiga dadka loo furo, dadku markay ganacsadaan kadib dowladda canshuura ka qaado, hadduu yahay ajnabi, hadduu yahay, maxaa la yidhahdaa, maalgashiga caalamiya. Sidoo kale waxaan xoogga saaraynaa inaan yareyno waxaan la yidhahdo clearancega Oo export and importiga oo dekedaha iyo airportada, qof markuu product dhoofsanayo ama soo degsanayo, in la yareeyo waqtiga iyo lacagta ku baxayo qofka ganacsadaha inuu clearance ku sameeyo ganacsigiisa. Sidoo kale waxaan xoogga saaraynaa inaan, maxaa la yidhahdaa, aan digitalizationka. Sababtu waxay tahay hadda caalamku wuxuu aada u gaaray digitalka iyo, maxaa la yidhahdaa, in business loo bedelo oo ganacsi aan digital ahayn ma suurtagalayo. Arrinta kaloo ugu muhiimsan oo initiative-ka ay wasaaradda waddo waxaa waaye waxaan la yidhahdaa trade governance. Waa inaan helnaa shuruucyo, procedure iyo hanaan oo la isku halayn karo oo la saadaalin karo oo cad, qofka ganacsadaha oo heli karo informationka uu u baahan yahay, lacagta oo bixinayo si transparency ah. Arrinta ugu muhiimsanna taas waaye oo muhiim u ah waxaan la yidhahdo trade governance. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan sheego, suurtagal maahan, siyaasad ganacsi keligeed ma shaqeyn karto haddii aan la helin siyaasado kaloo kaabaya. Waxaan la yidhahdaa complementary policies oo ay ka mid tahay siyaasadda investmentiga, siyaasadda industryga, physical and monetary policieska iyo siyaasadaha kale, infrastructureka, agricultureka iyo environmentiga. Sababtu waxay tahay sector kasta ayuu ganacsigu ka qayb ka yahay. Waxaad xasuustaan oo arki kartaan Soomaaliya, marka aad fiirisid sektarada arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, dhakhaatiir badan aan soo dhoofsanaa oo dalkan yimaado oo aan lacag badan ku bixinaa. Sidaas darteed waa inaan siyaasadahaas gelinaa oon chapter ku darnaa oo business ama trade ah. Sidee u soo saari karnaa dhakhaatiir iyo macallimiin badan oo aan caalamka u iibgeyno oo lacag naga soo laabtaan? Marka sector kasta ayuu trade ku jiraa. Initiative-ka iyo waxyaabaha ay dowladdu ay rabto inay samaysana waa taas. Xitaa amniga, siyaasadaha amniga waan la fadhiisanaa hay'adaha ay qusayso. Waxaan dhahnaa waa in la soo saaraa tiknolojiyad iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan hubka loo baahan yahay in Soomaaliya laga soo saaraa. Iyo sidoo kale siyaasadda waxbarashada waxaan aad u dhiirigelinaa wasaaradaha qusaysa waxbarashada. Suurtagal maahan inaan ganacsi sameyno, wax soo saar sameyno, annaka oon haysanin injineero soo saari kara waxyaabaha la dhoofinayo. Dad aan haysan injineero ma samayn karaan ganacsi iyo dhaqaalo. Marka intaasaan kusoo kooba. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Zakariya.
Agaasim Axmed, aad aa mahadsan tahay. Dhowr su'aalood oo isku xigo ayaan ku weydiinay, marka waa ku mahadsan tahay sidii aad u soo khulaasaysay. Panel kalena waxaan ka rajeynayaa sidoo kale inay iyagana ay inoo soo koobaan markay jawaabaha ay bixinayaan. Waxaan rabaa su'aashan inaan weydiiyo Sheekh Aadan oo ka socdo Gaalooge. Mudane Sheekh Aadan, waxaa tusaale u tahay shirkado oo Soomaaliyeed oo la shaqeeyey ama ganacsi la wadaagay shirkado Talyaani ah. Anagoo rabno in aan dhiirigelino isdhexgalka ganacsiga Soomaaliya iyo dalalka caalamka, waxaan rabnaa adigoo ku bilaabaya ganacsigaaga iyo inkastoo aan aragnay presentationka oo Gaalooge, waxaan rabnaa inaad noo sheegto marka hore maxaa kugu dhaliyay inaad ka faa'iidaysatid fursadda ganacsiga aad la yeelanaysid shirkaddiina ay la sameynayso shirkadda Talyaaniga, iyo muxuu ahaa waxyaabihii kuu fududeeyey in ay kuu hirgasho arrintaas oo ganacsiga ah, iyo waxa kuu qorshaysan shirkadaadu hadda ee waddo ee la sameynayso shirkadda Talyaaniga. Waxaan rabnaa inaad noo faahfaahisid adigoo waqtiga soo koobaya. Waa mahadsantahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وبعد. Mahadsanta. Shirkaddan may ku bilownay ka aas aasnay iskaashata 2019-kii shirkii inka horreeya oo maalgashiga ama ganacsiga Talyaani iyo Soomaali oo laka qobadi Xamar yahu qiib galnay ka gaalowga ahaan. Kadib markii una aragnay maalgashi ama Soomaalida kambaniyaalka kooyan ambandhikeen, may kula banay shirkadda la raw case yeedahari la suubini case 2019-kii ahayti 2020-kii wada hadal dheer kambaniyaal badan Soomaaliya ahayni tartanka galni, alxamdulilah unuka guuleysani. Waqtigaas 2021-kii iyo ninka horeyti makiiniyaalka ka horey un hadijiyaana, Ilaahay ka mahadsan. Marka ganacsigaasi dibadda safarni Talyaani iyo ankaseeni wada hadal dheer kadib ka guuleysani, alxamdulilah. Mayna gacan noo siiyey eednin caawiyey bangiga IBS, usu ilsaninin furi ilaa damaanad dekedda alaabta ku kooyas isu damiin ku naqdi, isugaasaan xiriir faylnin suubi. May kale mahadkal injeediya UNIDO xiriiradaas dhan, may kale nin suubi UNIDO markayada isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsida dibadda iska xirka iyadaan qaabilsanayti UNIDO, iyadaasa xiriirka nin qobati. Markii una heleyni kadibna bangiga IBS iyo ilsinin furi, isugaasa alaabtii haningadi ilaa dekadda usuni wareeji wada hadal dheer kadib markaas iyo dhatun, alxamdulilah, 2021-kii ilaa hata ilaa aada kontomey walka dhow oo makiinada ah oo baaburadii shal gadisan, 45 inka yarta, 110-na inka wiinta. Sisinba araqaahitan hata hoolka dhinayaashay afar makiina yaala, lama sagaalun ah iyo 95 iyo 75. Kadib markii makiinayaalkaas una helnay Talyaani una sheegnay Soomaalida, may ogaanay in qalabka ling isticmaalo beero oo lakihirawn yari. Kadib baaha kale aragnay, kadib Turkiya aan safarnay, may haka darnayhin qalabka ling isticmaalo beero oo shal duwan laku bilaabo beer diyaarinta ilaa abuurka kullina sheegnay. Hata showroom wiinga kalena tabeelaha Sheekh Ibraahim meela yaalan, alxamdulilah. Gobolada Soomaaliya dhammaan, Puntland iyo Somaliland ma inta kale makiinadooqana yaalan, spare partiskiina yaala, makaanikiyaal oo casri ah oo ajnabi ah oo makiinayaalkaas haddii ciladooban qof kasta goobtiis inkaseedawna niin roogan, alxamdulilah, Ilaahay mahadaasle. Uma may gacan noo siiyey IBS iyo UNIDO oo nii hirtii kambanigaas caalamiga oo kambaniga labaad oo adduunka ah.
Waa mahadsan tahay Sheekh Aadam, taariikhda iyo historyga shirkadaada iyo qaababkii aad ku sameyseen ganacsiga iyo marxaladaha aa soo marteen. Waxaan rabaa haddana inaan weydiiyo panelka saddexaad, IBS, maamulaha guud ee shirkadda IBS, Mudane Mahad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee shirkadaada ugu baxday ama ay ugu tallaabsatay caqabadaha yaryar oo maanta la isdhihi karo waad ku guuleysateen, sida mashruuca Gaalada oo kale, farsamooyinkii iyo waxyaabaha idiin sahla inaad caqabadahaas ka gudubtaan, anagoo og Soomaaliya in ay soo martay marxalado aada u adag iyo dhankii dowlad la'aanta. Laakiin maanta is leenahay financial institutionka Soomaaliya maanta waxay leeyihiin teknolojiyad iyo waxyaabo aada u sahlay inay sameeyaan ganacsiyo ama horumaro dhinac kasta taabanaya. Marka waxay noo sheegtaa shirkadaada waxyaabaha ay ka shaqeyso, Gaaloobo koob ka tahay, iyo waxyaabaha kale inaad noo soo koobto horumarada aad sameyseen iyo waxyaabaha higsanaysaan iyo waxyaabaha idin sahlay in aad ku guuleysataan waxyaabaha aan kor ku xusay iyo kuwa kale oo aad inoo sheegi doonto. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, bismi illahi raxmaan raxiim. Zaki, aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa tiimka panelka halkan iyo kasoo qaybgalayaasha. Runtii horta wax walba waa isku day iyo dadaal. Midda koowaad, waxaan xasuustaa waagii ugu horreysay Soomaaliya 2014 oo sectorka banking aan kusoo biirayo, ma jirin wax formal banking system la yihahdo waddanka. Kaba soo qaad even very basic service, ATM machine xitaa ma jirin. Fast forward 9 years later, Waxaad moodaa inaan la qabsanay caalamka. Taana waxay ku timid dadaal fara badan iyo isku day iyo maaragtay juhdi badan oo lagu bixiyey. Laakiin taasna ma suurtowdeen haddii aysan dowladdana horkicin. Haddii aadan lahayn regulator mase central bank oo meel walbo aad tagto at least aad ku faani karin, mase haddaysan jirin wasaarad maaragtay diiwaangeliso shirkadaha ganacsiga, way adkaani markaas inaad caalam kale aad la jahan qaado ood la macaamisho. Horta midda koowaad inaan aqoonsannahay that we have a system, dowladaan leenahay, central bank aan leenahay, FRC aan leenahay, wasaaradaha maaragtay institution walba ay hoos tagto ayaan leenahay. Kadib markaas ayaan ku dhiiran karnaa anagana inaan dadaalka kale aan sameyno. Midda koowaad taas waay. Midda kale, dadaalkii aan isla marnay tiimka Galoole, Sheekh Aadan iyo tiimkiisa, iyo partnershipskii aan sameynay ayaa suurtagelisay in maaragtay natiijada ay ka dhalato. Waxaan la furnay bangi ku yaala Talyaaniga LC mase letter of credit. LC-ga inta badan Soomaalideena waxaan u baranay tradekeena waxaan ku sameynaa cash, waa cash based. Qofka traderka Soomaaliga waxaa dhici kartaa inuu badeeco gaaraysa ilaa $1 milyan uu cash ku bixiyo. Meesha adduunka kale ay nala yaabaan markaasaa ku dhahno, because kama jirta adduunka kale. Adduunka kale instruments kale noocaha la adeegsadaa. Waxaa la adeegsadaa bank guarantees, waxaa la adeegsadaa letter of credit mase LC sida loo yaqaan caalamka, si at least qofkii wax soo iibsanaya kan laga soo iibsanaya cid walba ay xoolaheeda u badbaado. Mar badan Soomaalida waxaa ku timid khasaare ah cash intay bixiyeen ayagoo badeeco soo iibsanayaan, dekedana wixii ay dalbadeen mooyaane wax kale oo ka duwan mase substandard ah ay soo gaarto. Saas awgeed waxaan aad iyo aad u dhiirigelin lahaa ganacsatada Soomaalida inay ka faa'iidaystaan trade instrumentska sida LCska oo haddaba bangiyada inta badan Soomaaliya ku yaala ay ka heli karaan. Marka taas ayaa noo suurtagelisay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sii ballaarino maaragtay calaaqaadkaas.
Waa mahadsan tahay Mr. Mahad. Waxaan rabaa su-aashan kalena weydiiyo Maronardos oo ka socoto CNH. Waxaan rabaa inaad inoo sheegto ganacsigaaga. Su-aashii aa weydiiyey Sheekh Aadan oo kale oo mid u dhigmataa rabaa adna inaan ku weydiiyo. Dhankaasay ku aadaa, laakiin dhanka kale oo Talyaaniga ka imaaneysaa. Kambanigaaga maxaa ku kalifay in uu muxuu ahaa uu ganacsi la sameeyo muxuu ahaa ganacsatada Soomaaliyeed inay kusoo dhiirtaan ay business ka sameeyaan Soomaaliya, iyo sidee ayay ku bilaabatay ganacsigaaga inaad Soomaaliya timaadid? Ma fikrad isku soo dhalatay mise baahi dhanka Soomaaliya ka timid ayaad aragteen? Waxaa kaloo inoo sheegtaa, anagoo og presentationka in aad kusoo koobtay waxyaabaha hal iyo labo ee mustaqbalka dhow ee shirkadda CNH ee rabtay inay ka sameyso Soomaaliya. Mase jirtaa in aad la shaqeyn doontaan shirkado kale iyo sektaro kale oo aad ka shaqeyn kartiin? Marka intaasaa kusoo koobay, waa mahadsantahay. Waqtigana inoo soo koob adigoo mahadsan, waqtigaan ugu yar.
Thank you for a good question, but I go in English because I understand the questions through the translation. So how do you come to Somalia? We get in contact, I mean, of course, Somalia and Italy has a long term, I mean, a long relationship, as you all know. But CNH, we come to Somalia because of UNIDO. When UNIDO organized the first Somalia Economic Conference in 2019, as they sent all the invitation out to all Italian companies, we were invited. But the moment we see the invitation, we say, okay, yes, that is an opportunity. But as I said in my presentation, we were not too optimistic that this, I mean, the success that we have will come, because we were the victims of the bad news, you know, all the Al-Shabaab and everything. But we are happy that we are proven wrong.
So the first that we get here is because of UNIDO. And how do you see it, I mean, Somalia has a bigger opportunity for us. So as CNH, we believe that it's not going to be only Case IH as an agricultural brand that will operate in Somalia. If the stability continues as we see now, we have, as I presented, we have 12 brands. We are open also to work or to introduce all the 12 brands in the country. Of course, you all know Iveco, and I tell you that Iveco is also currently looking for a partners. So anyone who is interested to partner with Iveco and to introduce the way that we partner with Sheikh Adam, which we are, by the way, very, very happy with his commitment and also with the leadership that he has. So all of you, anyone that is interested in Iveco, come forward and give it to me. Of course, I'm not the person who is responsible for Iveco. I'm only representing KDH from the group, but I can put you in contact through my colleagues and you will take it from there. But as a Somalia, Somalia has the biggest opportunity to offer, and such kind of events also are showing another part of Somalia that is not the victim of the bad publicity. But this is great, and as CNH, we are happy to work with Somalian companies as well. I hope I answered your question.
Thank you, Madam Nardos. Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Ciise oo ka tirsan ama ka socda Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Professor Ciise, waxaa inoogu warantaa sidee rugta ganacsiga muxuu ahay kaalin noocee ayay ka ciyaartaa arrimaha EDUska iyo waxyaabaha idin hirgalay iyo qaababka ay ku bilaawdeen arrimaha EDUska. Aan ognahay in chamberka iyo wasaaradduba ay iyo UNIDO wax badan ka wada shaqeeyeen aasaaskooda oo qaarkood success stories muxuu ahaa laga diiwaan geliyey. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii aan israaciyo, maxay kaloo tahay Soomaaliya in aase adigoo matalaya rugta ganacsiga, gaar ahaan ganacsatada guud ahaan, in ay fiiriyaan Soomaaliya inay u arkaan inay tahay meel potential ah oo laga ganacsan karo? Ganacsatadiinuse maxay u diyaarisay ganacsatada kale ay caalamka ka imaaneyso? Waxaan rabnaa inaad noo soo koobtid adigoo mahadsan.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Galab wanaagsan. Xaqiiqdii markaad fiirisid rugta ganacsiga waxay isu soo ururisay ganacsato baratay inay ku shaqayso dowlad la'aan oo xaqiiqdii ku ammaanan Soomaali fara badan ay suuragal u noqoto businessyadooda inay ku bilaabaan oo ilaa heer kastoo la sheegay ay tahay mid aasaaskeedii yahay waxaa la dhaho af qalaad lagu dhaho resilience ama adkaysiga dowlad la'aannimada iyo caqabadaha fara badan oo jiraan. Sideen ku bilownay annaga waxaana soo approach gareeyey UNIDO oo ay ka mid ahayd iyadoo select garaynaysa organizationo fara badan oo ay rabtay inay la jaan qaado. Rugta ganacsiga waxay nasiib u yeelatay qaab dhismeedkeeda iyo shaqadeeda inay noqoto, sidaan mar kasta dhahno, ururka ugu weyn marka dowladda laga reebo dhinaca bulshada iyo ganacsiga oo isu koobayo dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Taasay ahayd waxa soo jiitay iyo qaab shaqaynta rugta ganacsiga inay noo bilaabato contract inaan la wada yeelano UNIDO iyo annaga. Taas markay dhacdo waxaa contractka annagaan ku qaadanay sidii markii ugu horreysay ay u dhici lahayd horumar dhab ah. Horumar dhaba markaad fiirisid barnaamijkan anaga UNIDO aan isla bilownay, aniga madaxa ka ahay EDU, the Enterprise Development Unit, ma jirin barnaamij xaqiiqdii ka hadlaayo horumar. Horumar markaan dhahayo waxaa jiri jiray wax la dhaho mucaawino ama support. Luqadda markaad fiirisid ilaa iyo maalinkaas aniga aan kala sixinayn 19-kii meelkeedaas waxaa jiri jiray Soomaaliya un in la caawiyo, capacity building loo sameynaa, kanaa loo yeelaa, kaasaa loo yeelaa. Xaqiiqda markaad fiirisid taasay ka dhalatay barnaamijka ugu horreeyay Soomaaliya Inay isla sameeyeen UNIDO iyo, maxaan ku dhahaa, rugta ganacsiga, oo lagu bilaabay tababaro ganacsi iyo maalgelin iyo expos fara badan oo loo sameeyo, maxaan ku dhahaa, ganacsatada Soomaaliya oo Gaalooga ka mid tahay, oo IBS ka mid tahay, oo sektarada annaga aan leenahay 11-ga ka mid tahay. Taasaa marka waxaa keenta annaga inaan ku bilaawno in ganacsatada dayn la siiyo, dayntana ay soo celiso iyadoo markaas marayso hab ganacsiyeed oo islaamig ah, bangigana ay ugu qaadato si islaama, ayagana si islaama ay ku soo celiyaan. Xaqiiqda waxaa meeshaan rabaa inaan ka hoos xariiqo, Gaalooge waa kambanigii ugu horreeyey ee rugta ganacsiga u ogolaato in mar labaad lagu sameeyo refund oo mar labaad la siiyo fund ay soo dalbadeen markaan aragnay horumarka ganacsiga ay sameeyeen. Maantana waxaad arkayseen wasiiradaha iyo kulligood inay caddaynayeen roolka rugta ganacsiga ay ku leeyihiin dhinaca horumarka dhaqaalaha waddanka. Dhinacaas markaad fiiriso, annaga dowladda waxaan kala shaqaynaa dhinaca la talinta, oo tii ugu dambeysa ay ahayd markii hadda lasoo bandhigay dhinaca dowladda ay ka soo yeertay taxationka ama canshuurihii lasoo sameynayay, inaan annaga la falgalna dowladda, islana meel dhignay xeerka canshuurta markaas laga sameynayo. Zakariya, waxaan filaa saas inoogu jawaabay. Jazaak Allah.
Professor Ciise, aad waa mahadsan tahay. Waqtigu nagu yar awgiis su'aale ma qaadi doono, panel kale ayaa inaga dambeyn doono hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka panelka ila qayb galay oo matalayay muxuu ahaa public iyo private labadaba isugu jira. Waxaan rabaa inaan iraahdo aad waa mahadsan tihiin. Muxuu ahaa, haddii waqtiga oo inoo saamixi karo, hal qof aan su'aal haddaan u ogolaan karno. Okay, xildhibaanka ha loo geeyo, muxuu ahaa, xildhibaan Kulalihi. Calaykum salaam waraxmatullah.
Salaamu calaykum. Xildhibaan su-aashaydii waxay daba taallaa interventadii Chamber of Commerce ee waxaysay oo gooni ahaan ee dhehaysay islaamnimo inay wax lagu qaato, islaamnimona lagu baxsho. Bas waa qaldana. Waxaan inii sheegayaa experiencekeygii aan soo maray. Waxaan ka soo qayb galay Finland investment hadda Boosaasaan tegey, sideed bankiyo meesha ku yaalla ayaan waxaan weydiistay deyn. Gurigaa la i weydiiyey, waa keenay. Waxaa la dhahay damiin laba qofood, waa keenay. Wax kastaba okay markay noqotay, waxaa la dhahay meeqo kunaa rabtaa? Intaasaan rabaa x. Waa soo bobsiinaa, raalli ahaada, diyaaraan ahaan dhahay. Markaasaa wax soo baxay kaarkii islaamnimada oo lii leeyahay muslimaan nahay, kaash ma ku siinayno, waxaan ku siinaynaa sokor, alwaax, dhagax, shamiito. Caqliga Ilaahay ani i khiyaan, Ilaahay ma see ku khiyaani kartaa? Muslimnimadiina see ku waxayn kartaa? Barkee kow, sokortiyaa keenta waa iga faa'iideysaa. Labo, shamiitadiyaa keenta waa iga faa'iideysaa. Haddana 10%na waa iga rabtaa. Joojiya waxaasayto.
Ha lagaaga jawaabo.
Waa la iga jawaaba hoda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aashaas hortareto markaan labada dhahaayo, markaatideedana waxaa inta ka jeediyey wasiirada ka soo hadlayay in deynta siday tahay loo soo celinayey waa islaamnimo. Dhinaceeda kaleetana waxaa hadda nala joogo Mahad oo IBS ah. Nidaamka lagu bixiyana waa nidaam la fadwooday oo la dhaho muraabaxa. Haddii mugdi mugdi nooga jiro waa shaksi iyo aragtidiisa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiye Mahad.
Ma horta professorkaaba soo kobo marka I don't know even hata waxaan ku dara, laakiin waa suu professorku u sheegay. Waddankan sharciyan ahaan, regulatory wise, dhinaca bangiga dhexe kama jiro sharci tilmaamaya macnaha in bangiyada kulli Ay ku qasban yihiin inay isticmaalaan, maaragtay, waxaa loo yaqaano sharia compliant banking. Laakiin si haddii loo eegana, waddanka aan joogno waa waddan 100% Islamic ah. Bangiyadana waxay ku shaqeeyaan nidaamkaas sharia compliant banking ah. 100% bangi hadda aan tilmaami karo oon dhihi karo conventional banking ayuu sameeyaa ma jiro. Sida saxda oo shareecada tilmaamayso, Islamic financena tilmaamayo, oo caalamka dhan ay isticmaalaan, kama duunin annaga. Marka exactly sidaas ayaan, maaragtay, maalgelinta u sameynaa. Runtiina wax ka duwanna ma sameyn kara. Haddii wax ka duwan aan sameynaa, dee markaas waxaan khilaafaynaa, maaragtay, nidaamkii Islamic financing.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha panelka, idinkana aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina. Waxaan rabaa inaan halkan mahad oo kale usii jeediyo dadka aan la qabaa, Wasaaradda Ganacsiga iyo hay-adda UNIDO. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa panelkeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.